Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cabdimadoobe oo si weyn uga carooday tallaabo kala duwan oo huwantu ay ka qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu iclaamiyey dagaal ka dhana huwanta. Cabdimadoobe ayaa lasoo warinayaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in uu geeyay gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo beeshiisa kasoo jeeda. Haddaba tallaabada uu ka carooday Cabdimadoobe, go-aanka xasaasiga uu qaatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa go-aan lama filaan ah oo ku saabsan Laascaanood waxa uu ku gaaray magaalada caasimada ah ee Hargeysa ee Somaliland. Waxaana lasoo warinayaa gudoomiyuhu inuu si toosa isugu yeeray dhammaan golayaasha kala duwan xubnaha ku matala beesha Dhulbahanti, kuwaas oo uu kala hadlayo sidii loo qaadi lahaa guluf dagaal ee xogan oo lagu xoreyn lahaa dhammaan deegaanada huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Haddaba kulamo toosa ayaa la filayaa inay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaana bilaabay abaabulka ka dhanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Marka hore aan ku bilaabo, sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, kadib markii ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal uu geeyo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaalkan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta sida weyn ay ugu tashato ayaa lasoo warinayaa in maalmihii u dambeeyey oo khilaaf culus kala dhexeeyay saraakiisha kale ee huwanta. Waxaana sarkaalkan inta badan lagu garanayaa inuu yahay sarkaal gooni u socod ah ama qunyar socod loo yaqaano. Waxaana inta badan sarkaalkan iyo ciidamadiisu saldhig u ahaa duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo inta badan sarkaalkan uu fariisan jiray. Cabdimadoobe ayaa lagu soo waramayaa in tallaabadan uu u qaaday dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana Cabdimadoobe uu ka xumaaday kulan ka dhacay magaaladaas oo isaga laga reebay. Saraakiisha huwanta ayaa lasoo warinayaa inta badan in ay si weyn u faquuqayaan sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, waxaana inta badan lasoo warinayaa in sarkaalkan aan laga talagelin ee tallaabooyinka kala duwan iyo go-aanada ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Arrintaas ayaa loo aaneynayaa in Cabdimadoobe uu qaato go-aan weyn oo si weyn uga caraysinaya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaana sarkaalkan uu saldhig culus ka samaystay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaas ayaana lagu soo waramayaa ciidamo si gaara u tababaran iyo maleeshiyaad kasoo jeeda beeshiisa inuu ku haysto. Sarkaalkan inta badan waxa uu qaadan jiray tallaabooyin si weyn uga caraysinaysa huwanta, waxaana lagu xusuustaa inuu ahaa sarkaalkii ka baxay Laascaanood markii bishu ay ahayd bishii saddexaad ee sanadan, kolkaas uu si weyn isku khilaafay saraakiil kale oo ka tirsan huwanta. Cabdimadoobe inta badan waxa uu ka hor imaanayay go-aanada kasoo baxaya huwanta, garaadadooda iyo sidoo kale saraakiishooda. Waxaana inta badan sarkaalkan isaga eedda dusha looga saaraa markii uu ka baxo Laascaanood oo uu gaaro duleedka magaaladaasi. Waxaa lagu soo waramayaa saraakiisha garaadada iyo qeybaha kala duwan ee huwanta in iyaguna ay bilaabeen kulamo ka dhana Cabdimadoobe oo ay ku yeelanayaan Laascaanood. Waxaana kulamadaasi lagu soo waramayaa in inta badan diiradda lagu saarayo go-aanka ay ka gaarayaan sarkaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo iyo tallaabooyinka kala duwan ee huwanta lidiga ku ah ee sarkaalkani uu gaarayo. Cabdimadoobe ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxa uu ku haystaa ciidamo badan, gaadiid dagaal, hub iyo waxyaabo kale. Waxaana sarkaalkan inta badan uu diiradda saarayaa go-aanada iyo talooyinka iyo waxyaabaha sida weyn ay uga xumaanayaan huwanta. Waxaana sarkaalkan lagu xusuusanayaa in uu ka mid yahay saraakiisha sida weyn markaasi uga hor imaanaya tallaabooyinka guracan oo ay qaadanayso huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Cabdimadoobe ilo ku dhow ayaa waxay xaqiijinayaan in sarkaalkan uu damacsan yahay inta sida weyn talooyinkooda loo dhageysanayo saraakiil uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan waxba ka gelin xaaladda Laascaanood iyo go-aanada masiiriga. Kuwaas ayuu sheegay in iyagu aysan mudnayn in wax laga weydiiyo xaaladda magaaladaas iyo dagaalada u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee sida tooska uga soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ayaa lasoo warinayaa khilaafkooda marba marka kasii dambeysa inuu noqonayo mid cirka isku sii shareeraya, kaas oo si weyn markaasi looga dareemayo guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Sarkaalkan iyo saraakiishan dhowr jeer waxaa la isku dayay in la xaliyo oo xiisadooda la dhameeyo, laakiin ma aysan suuragelin, oo Cabdimadoobe ayaa inta badan waxa uu sheegaa in isaga uu doonayo inuu noqdo hogaanka ugu sareeya ciidamada, kaas oo si weyn ay u hoostagayaan dhammaan saraakiisha kala duwan iyo ciidamada huwanta.
Laakiin saraakiisha kale ayaa iyaguna arrintaasi ka biyaadiiday, waxaana ay doonayaan in Cabdimadoobe aan laga dhigin sargaalka ama taliyaha ugu sareeya ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in Cabdimadoobe uu yahay siyaasi ama sargaal markaasi isagu marka la eego ee Laascaanood iyo huwantaba ee danihiisa ka fiirsanaya. Ciidamo gaaraya 200 oo askari ayuu sargaalkan ku haystaa duleedka Laascaanood, waxaana uu sheegay haddii talooyinkiisa iyo aragtiyada uu soo jeedinayo la dhageysan waayo inuu qaadayo tallaabo ka dhana huwanta, ee markaasina uu doonayo in gebi ahaanba uu ka hortago tallaabooyinka kala duwan ee huwantu ay qaadayso. Inta badan kulamada ka soconaya Laascaanood ayaana la filayaa inay kasoo baxaan go'aano si weyn markaasi looga hadlayo sargaalkan Cabdimadoobe ee lagu magacaabo iyo tallaabada sida weyn uga nixisay huwanta ee maanta uu qaaday Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha huwanta, balse marka la eego si weyn uga aragti duwan. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si weyn uga soconaya kulamo uu iclaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana dhammaan uu isugu yeeray mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid ah hay-adaha kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo uu dhammaantood u sheegay inay isugu yimaadaan kulan weyne ka dhacaya magaalada Hargeysa oo ay yeelanayaan dadka kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, ayaana si weyn diiradda u saaraya in markaasi deegaanada gobolka Sool huwantu ay gacanta ku hayso in laga xoreeyo dhammaan deegaanadaasi. Xildhibaankan oo dhowaan loo doortay xilka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu damacsan yahay inuu bilaabo guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana huwanta, isaga oo markaasi doonaya inuu horkaco dhammaan ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi tegaya. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon dhowaan safar uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ayuu ka baaqday, waxaana sababta uu ku sheegay in uu dib u dhigay safarkiisa, sidoo kalena uu doonayo in ninkan markuu isku abaabulo ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaas oo iyagu dhammaantoodba doonaya sidii deegaanadaasi looga saari lahaa huwanta in markaasi uu gaaro. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaana si toosa waxa uu u sheegay in isaga uu yahay xubinta ugu sareysa ee beesha Dhulbahante ku matasha xukuumadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay inuu yahay xubinta saddexaad ee ugu awoodda sareysa guud ahaan Somaliland. Xildhibaankan ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa iminka waxa uu doonayaa in dhammaan uu ka talageliyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ku jira hay-adaha Somaliland, kuwaas oo uu filayo in iyaguna ay la qaataan go-aanka culus ee ka dhanka huwanta iyo sida loo wajahayo ee huwanta ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa la filayaa magaalada Hargeysa in kulamadaasi ay ka dhacaan, sidoo kalena ay kasoo baxaan go-aano xasaasi ah oo huwanta si weyn uga nixinaya, go-aanadaasi oo ay qaadanayaan dhammaan hay-adaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta ee sida weyn uga qayb qaadanaya dagaalanka ka dhanka huwanta. Haddaba kulamadaasi wixii kasoo baxa Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doona iyo guud ahaan siyaasadda wararka ku saabsan ee guud ee deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Somaliland. La soco muuqaaladeena, sii shaargaraya. Mahadsanid.